Hay-adaha amnigana waxaan leeyahay, hadda Etoobiyaan baa la ururshay, kulli dad baa qariyey, waa ognahay, suuqay buuxaan. Hadda taliyaha qaybta iyo guddiga nabadgelyada waxaan halkan u marinayaa inay mar labaad raafaan, waayo suuqyadii bay buuxaan, waa soo buuxsameen, dad baa qariyey, haddana waa soo socdaan oo jidadkay soo marayaan. Marka arrintaa inay ka feeyigaadaan baanu nahay dowlad iyo shacabna. Maanta waa soo jeednaa. Reer Bari hadduu hurdi jiray ama Puntland laga hurday, maanta waa soo jeednaa, habeen iyo maalin seexan mayno. Waxa weeye, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa madaxii ugu sarreeyey Puntland. Waxa weeye, dayacu wuxuu ka jiraa oo aan halka u marinaynaa meelaha kantaroolada ah iyo meelaha laga soo galo iyo migrationada iyo buu dayacu awalba ka jiray. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland, Puntland buuna u shaqaynayaa. Mar walbana madaxweynuhu dan gaara uma shaqeeya, danta Puntland buu u shaqaynaya. Waana ku mahadsan yahay barnaamijkaasu, barnaamij shacabka u baahnaayeen wooye, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Laakiin waxaan ku adkaynaynaa madaxweynuhu inuu la xisaabtamo hay-adaha ku ammaanka ku shaqa leh oo jooga kantaroolada, inuusan uga harin warqadda keliya uu soo saaraye, uu la xisaabtamo madaxweynuhu kantaroolada, taliyaasha qaybaha, barasaabada, meelaha laga soo geli karo Puntland inuu la xisaabtamo baanu madaxweynuhu oo dabagalo warqaddiisa baanu ka codsanaynaa. Waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu, aad iyo aad baanu uga baahannahay. Waxaana kaloo ku buurigelinaynaa, wax ajnabi waa u baahannahay. Horta Puntland ajnabi waa u baahan tahay, laakiin ajnabiga aan u baahannahay muxuu yahay? Annagu ajnabi waxna tara baanu rabnaa oo maalgelin samaynaya oo waxna tara, laakiin ma ahin ajnabi qaxooti qaadi kara. Qaxooti ma qaadi karo. Annagu Puntland baanu nahay, dal yar baanu nahay, dhaqaale ma haysanno, dhaqaale ee federaal naga soo galaa ma jiro, hay-ado wax bixiyaayo saasi ma jiraan. Waxaanu u baahannahay ajnabi annaga waxna tara oo maalgashi ah oo dalka wax taraya, waa soo dhowaynaynaa taa. Laakiin nin iska socda oo isagoo qaxootiga noo yimi oo birri annaga qarax iyo nagu bilaabaya, dhib noo geysanaya, madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Hay-adaha ku shaqalanana waxaanu ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan shacabka, shacabkana dhegaystaan. Maanta shacabka reer Puntland waa soo jeedaan, iyagaaba ajnabiga u jeego dowladda uga ildheer. Intaasaan leeyahay.
Waxaa jirta ajaaniibta waddanka ka shaqaysata, saynu ogsoonnahay ganacsatada Puntland iyagaa keena iyaga. Markaa maxaa markaa la odhan karaa firintooda?
Haddee arrinta keliya oo lala xisaabtami karaaba waxay tahay oo hoos loo fiiriyaa ninka ganacsatada ah dadka uu keenayo businesskiisa keliyuu ka arkaya, isaga shaqadiisa keliya buu danaynayaa, laakiin Puntland iyo amnigeeda iyo hawsheeda danayn maayo. Wuxuu danaynayaa carabkaas yamanigaa ama suuriyaankaa ama balgaanageysta ah uu qabanaya, daarta u dhisaaya oo dadkii reer Puntlandna saqafriisin ku riday. Arrintaa waxaan leeyahay, ganacsatoy ka fiirsada, waxayan idinku aydin keenin dhib aan idinku keenin Puntland ma taalla, ka fiirsada baan leeyahay. Maanta waa garaad qabnaa, waa arkaysaani waxayna ku dhacaya, waa layna ku soo duulay, dadaanna shaqo ku lahayn oo Daacish oo meel daran laga soo tuuray baa nagu soo duulay. Arrintaa Puntland maanta waa ka soo jeedaa baan u malaynayaa. Nin ganacsata ah oo sharci darran cid ku soo gelin kadhaana ma jidho. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadsan.
Ajaaniibta waxaan ognahay inay ku soo badanayaan Puntland, iyadoo madaxweynuhu xalay go'aanka uu soo saaray ajaaniibta waddanka joogta sidee markaa looga saari karaa?
Waxaa looga saari karaa dee bulshada shacabku waa shaqaynayaan. Marka shacabka hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay shacabka halkaan leeyahay wuxuu yahay doorka dadka yimi ajnabiga ah waxa weeye doorka dawladda ku sima qofka hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa midna yaa wax loo geysan, laakiin hay-adaha amniga ha lagu sugo qofka aragtaan. Hay-adaha amnigana waxaan leeyahay, hadda Etoobiyaan baa la ururshay, kulli dad baa qariyey, waa ognahay, suuqay buuxaan. Hadda taliyaha qaybta iyo guddiga nabadgelyada waxaan halkan u marinayaa inay mar labaad raafaan, waayo suuqyadii bay buuxaan, waa soo buuxsameen, dad baa qariyey, haddana waa soo socdaan oo jidadkay soo marayaan. Marka arrintaa inay ka feeyigaadaan baanu nahay dowlad iyo shacabna. Maanta waa soo jeednaa. Reer Bari hadduu hurdi jiray ama Puntland laga hurday, maanta waa soo jeednaa, habeen iyo maalin seexan.